Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan ururka Aflibaax, ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan buuraha gobolkaasi Calmiskaad ee kooxda Daacish ay kula dagaalameen ciidamada difaaca ee Puntland, islamarkaasina ay badankeeda ka saareen. Ciidamadan ayaa howlgallo waday saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ku gaabadigoobayay firxadka kooxda ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Inkastoo aysan ciidamadu si toosa u sheegin inay gacanta ku dhigeen firxadkaasi, haddana waxa ay sheegeen in buuraha inta badan ay markaasi ka baxsadeen oo haatan aysan joogin. Dhowaan ayay ahayd markii kooxo ka tirsan ee Daacishtii buuraha laga cidhibtiray ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dadka reer baadiyaha ku dhibaataynayaan, iyagoo xoolo iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kaleba u geysanayay, xoolahana ka dhacayay. Haddaba ciidamada buurahaasi ku sugan ee la dagaalamaya kooxahaasi ayaa howlgallo kala duwan waxay halkaasi ka wadaan si ay usoo afjiraan kooxahaasi. Ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ururka Aflibaax ee buurahaasi ku dagaalamaya ayaa la arkayey iyagoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan samaynaya, sidoo kalena howlgallo kala duwan halkaasi ka wada. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa isu diyaarinaysaa inay qaado weerarkii u dambeeyey ee kooxahaasi lagu soo afjari lahaa, sidoo kalena ay bilaabi lahayd howlgalka kaasi xiga ee Onkod ee buuraha Calmadow oo isagana lagu soo cidhibtiri doono kooxda Al-Shabaab ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeysay si weyn uga hadlaysay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda, iyadoo howlgal gelinaysay kana cabsi qabtay in ay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay uga yimaadaan weeraro kala duwan oo deegaanada Puntland lagu soo wajaho. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa tababaro usoo xidhay ciidamo kala duwan, sidoo kalena kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa amniga ee deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.